Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee kulankan ka soo qayb gashay oo maamulka degmadu uu ugu horreeyo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, madaxda dhaqanka oo suldaanku ugu horreeyo, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta iyo wasiirada iyo bulshada degmada, habeen wanaagsan. Waa waqti dambe, hadalkii qiimihiisiina waa la yidhi oo waa la sheegay, wax badan oo aan ku daraayo ma jirto. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka degmada Cadaado ee sanad jirsaday dadaalkii iyo hawshii wanaagsaneed ee ay deegaanka u soo qabteen ee halkan ay ku muujiyeen. Waa la sheegay runtii waxa ay noo soo bandhigeen wax qiimo aad iyo aad u weyn leh oo aragti maamul oo cilmi ku dhisan ay ka dhex muuqato. Aniga runtii waxa ugu weyne indhahayga soo jiitay iyo dareenkayga ma ahayn tirada lacagta la hayo iyo guryaha la dhisayo iyo waxaasoo dhan ma ahayn. Waxa aniga dareenkayga taabto waxay ahayd habka maamul ee xirfadda iyo ku talagalka iyo qorshaha uu ka muuqdo ee muddadaa sanadkaa ay u shaqeeyeen. Dowladnimadu waxa ay ugu baahida yar tahay waa lacag inay haysato, waa waxa ugu yaroo loo baahan yahay. Waxaa ka muhiimsan inaad garan karto waxa aad u baahan tahay oo baahidaada ay kuu xadidan tahay oo aad qiyaasi karto, awoodna u leedahay in aad iibiso waxa aad rabto. Marka inta kaleeto way gaari karaan lacagta yar ee muxuu ahaa bajetka yar ee 2000 iyo waxa ku saabsan muxuu ahaa. Waxaa ka muhiimsan in maanta meeshaan lagu soo bandhigay maamul leh yool fog oo ku qotomo muxuu ahaa kabista ama daboolista baahida bulshadooda iyo sidii horumarin loogu samayn lahaa dadka magaaladan ku nool. Marka runtii maamulka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa aqoonta iyo xirfadda iyo fahamka maamul ee halkan ay ka muujiyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee xirfadlayaasha ah ee degmadan ka shaqaynaya, oo aan ognahay inay muxuu ahaa adduunyada kale iyo meelo kale oo ka lacag badan oo ka mushaar badan ay heli kareen, in halkan injineeradii iyo aqoon-yahanadii halkan wax ku soo bandhigaya wakhtigooda ay degmadan geliyaan waa jihaad iyo garasho aad iyo aad u culus. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahuna iyagaa ku hagay. Waxaan leeyahay marka runtii waxay mudan yihiin in la garab istaago, waxay mudan yihiin in lagala shaqeeyo sidii riyadaasi ay u dhaboobi lahayd. Waxa ugu weyn waxa weeye horta aragtida ay qabaan in la fuliyo, in wakhti la geliyo oo laga shaqeeyo aragtidaas inay shaqayso. Canshuurta diyaar baabad u tihiin oo hadda wax badan oo laga sheega ma jirto, ganacsatadiinnii iyo odayaashiinnii iyo deegaankiinnii dadkiinna way sheegeen. Laakiin si aragtidan loo fuliyo waxa loo baahan yahay waa ka badan yihiin inaad $1 bixiso. Waxay maamulkan degganaashu u baahan yahay, xasillooni ayuu u baahan yahay, wakhtigiisa in aan lagu bixin wax aan khayr lahayn ayuu u baahan yahay. Marka horta bogaadinta maamulka iyo dardaaranka bulshada inta ayaan ku soo koobayaa inaad gacmaha isqabsataan oo deegaankiinna sidii uu hormari lahaa oo carruurtiinnu wuxu baran lahaayeen oo caafimaad u heli lahaayeen oo magaaladiinnu ay u qurxanaan lahayd aad ka shaqaysaan. Waanad garateen, haddana waan idinku dhiirigelinaynaa. Intaas ka sokow waxaan rabaa runtii inaan codkayga ku biiriyo xildhibaanada iyo suldaanka iyo guddoomiyaha iyo dadkii kale halkan ka hadlay falkii foosha xumaa ee carruurta maaragtay lagu xasuuqay ee xadgudubka ku ahaa diinta iyo damiirka intaba in aan cambaarayno oo maaragtay luuqadda ugu adag aan ku cambaarayno falkaas shaydaaniga ah oo aadka iyo aadka u xun oo caqliga iyo insaanka iyo diinta iyo xishoodka iyo damiirka intaba ka maran. Waxaan sidaas oo kaleeto u tacsiyeynayaa dadkii ehelka ahaa ee carruurtaasi ay ka baxeen. Ilaahi subxaana wa tacaala samir khayr qaba ha siiyo. Waxaa runtii bogaadin mudan dowlad goboleedka Galmudug ilaa hadda tillaabooyinka ay qaadeen oo ah in dariiqa cadaaladda la aadiyo dadka dembiilayaasha ah. Taasaa ah runtii waxa waaraya dowladnimaa lagu kala joogi karaa. Marka waa in dowladnimadu shaqaysaa. Runtii fal xun oo dhaca oo qof dulliya uu sameeyo, fal kaloo ka sii xun oo looga jawaabahay daawo uma aha labada qoys midna, deegaankana daawo uma aha. Marka dadka reer Cadaade halkan joogay oo odayaasha iyo aqoon-yahankaa waxa la gudboon waxay tahay waxa wax lagu diido oo ugu muhiimsan waa damiirka. Damiirku inuu shaqeeyo, diintu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan.
Dhaqanka qabaliga ah ee cuqdadda iyo xumaanta ku salaysan ee waxyaabaha noocaasi ay ka suurtageli karaan waa inaan iska diidno. Haddii aan doonayno inaan horumar samayno, haddii aan doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gargaaro, waa in dadka noocaasa aanayna dhex joogin oo gacanteenna aan ku soo qabanno. Reer Cadaado munkarka waa taqaanaan suulintiisa, culammadiina way joogtaa. Waxaa la yidhi haddaad awooddo gacantaada ku suuli, haddaad awooddo carab, haddaadan awoodin carabka, haddaadan awoodin qalbiga ka nac. Horta inaan gacanta ku suulinaan awoodnaa. Bannaankaas haddaan intaan u soo baxno dhahno qofka noocaasi naguma dhex noolaanayo, waa inaan iska soo qabanno. Nolosheenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo damiirkeennaa ku jirto. Sidii aan sheegana, micno ma samaynayso xujada ah in mujrim kale oo waxaasoo kaleeta maalmo ka hor uu sameeyey idinka inay sabab u noqoto inuu mujrim xun idinku dhex noolaado oo aad u liita. Yacni jawaab sax ah maaha, macno ay idiin samaynayso iyo wax ay u taraysa dadkana ma jirto. Marka horta gacantiinnaad awooddaane ku suuliya. Inta aan awoodin inay gacantooda ku suuliyaan, waa inay bannaanka u soo baxaan oo carabkooda ay ku diidaan oo aydnan kala xishoon, oo masaajidyada laga habaaro kuwa noocaasa, oo odayaasha qiimaha badan oo aan ognahay dadaalka iyo doorka haddaba arrintan ay uga jiraan iyo sida ay u diidan yihiin ay dadka ku hogaamiyaan, oo dhallinyarada iyo aqoon-yahan ku hadlo. Caqabadda ugu weyn ee Cadaado horumarkeeda haysto waa aanada iyo dagaalada qabaliga ah ee lagu wareejiyey ee lagu mashquuliyey. Dabcan waa wax dalka Soomaaliya ka jira, laakiin adiga waxa ku saaran waa naftaada iyo deegaankaaga iyo inta aad gaarto. Annaga marka inaan tusaale wanaagsan ay noqdaan dadka magaaladan ku nool, oo ay noqdaan dadka wax cafiya, oo ay noqdaan dadka xishooda, oo ay noqdaan dadka sabra, oo ay noqdaan dadka daalimka la dagaalamo oo gacantooda ku soo qabto oo ku suuliya, oo ay noqdaan dadka laga arko inay yihiin dadka dhaqankaas ka koray, ayaa la rabaa inaan hormuud u noqonno. Lama rabo inay maaragta dadka meeshaan deganay tusaale u noqdaan. Marka waa waqti dambe, arrintaas waa ku celcelinayaa. Barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka aad haysataan halisay ku wajahan tahay, halisayna wajahaysaa inta uu ku noolaan karo deegaanadan iyo meel lamida qof sidaasoo kaleeto u dhaqmaayo. Qof baadilka noocaasa ku dhaqmaya, xaqdarrada noocaasa geysanaya, dunuubta noocaasa gelaya, waa halis bulshada oo dhan ku wajahan. Marka nolosheenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeennu Soomaali oo dhan ma sugnaan karo inta cadaalad darradu ay sarrayso oo dadka dembiyada galaha dadka ku dhex nool yihiin. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Mar kale waxaan rabaa runtii inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sababta u ahaa degganaanta iyo dowladnimada iyo waxa meeshaan aad ku haysataan oo deegaano badani aanay haysan, oo iyagu awooday inay dadkan isku hayaan, inay ka shaqeeyaan, inay golo deegaan yeeshaan.